Munaasabad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay Hotel Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa hankooda musharaxnimo ku shaaciyey laba musharax oo kale ah Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u taagan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka degmada Berbera, iyagoo ka sharaxan gobolka Saaxil. Munaasibadan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen boqolaal taageerayaasha musharaxiinta ah, madax dhaqameed, cuqaal, xildhibaano iyo bulsho kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Faarax Qabile, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa caawa halkan sharaf weyniya anigoo ah xildhibaanada ka sii daadegaya xilka in taxanihii siyaasaddayda maanta ay noloshu igu sintay, aan Ilaahay ugu mahadnaqayo inaan xulkii bedeli lahaa degaan iyo maxaanku idhaahaa hadday golaha wakiilada noqon lahaydba labada galabba inaan maanta anigu daadiinayo. Haddii mawluhu idmana oo ay waktigu Ilaahay ii saamaxana intaan kursiga ku hubsanayo aan garab geli doono.
Maxamed iyo Maxamed innaga kalifnay oo codsannay inay musharaxiin noqdaan, shaqadoodana ka tagaan. Innaguma codsannay. Waxaa la doonayaa maalinta codkana sidaynu u codsannay, guryahooda ugu tagnay ee u soo barinay, inaynu codkana u siinno. Waar guryahooda ma ugu tagno? Ma dhisi sharaha shirkadahooda ma ka soo kaxaynay? Warshadaha ma ka keennay? Maxaynu doonaynaa siday ganacsiga u hagaajiyeen inay u hagaajiyaan gobolka Saaxil iyo qaranka baarlamaankeenna wixii ka dhiman ay ka toosiyaan.
Ballanqaadkii baan ka doonayaa markay xilka qabtaan shaqola'aanta ka jirta gobolka Saaxil intay ka beddelayaan, maxay kordhinayaan? Toodii way ku fiicnaayeen, laakiin iminka markay xilka qabtaan hindisihii iyo maskaxdii oo heer gobol gaadhay iyo heer waddan halkay gaadhsiinayaan?
Runtii laba Maxamed oo laba nin oo qaaliya oo magacyada dee ugu qaalisanaa sita, Maxamed Jaamac iyo Maxamed Ibraahim, ayaa soo xusheen degmada Berbera. Horta marka hore aad bay u nasiib badan tahay oo waxaan rajaynayaa Maxamed Ibraahim oo isla ku xigi doono aynu u wadno inuu noqdon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, maayarka ku xiga Cabdishakuur Cidin ee degmada Berbera, insha Allahu tacaala. Weliba waxaynu ognahay inuu nin hantiile ay yahay oo kollay dadku waa iska xan badan yahay oo hadhowbaa hantidiisa gaarka inuu iminka naqaano dhow odhan doonaa dadku ka qaatay. Waxaan hubaa inuu tiisa gelin doono, inuu tiisa brivatekaa gelin doono, hadhowba yaa la xaman. Wax allo wixii awoodanu leenahayna kala hadhi mayno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa musharaxiinta.
Aniga kolay farxad bay ii tahay labada nin aan garanayo, aan meeshooda garanayo. Maxamedow, waanu kaa yeelnay oo waanu ku yeelnay ciddaad xilkii noogu wareejinayso. Saaxilna way ku yeeshay, sheekh way ku yeeshay, reer Burco inala joogaana way ku yeeleen, waanaanu kugu ducaynaynaa.
Xildhibaanada waxaan leedahay, walaalayaal, Allah daayin ahaadee diin shareeco lahaada, Allah daayin ahaadee dul maroodi lahaada, Allah daayin ahaadee deeqsiyaada lahaada, Allah daayin ahaadee u dadaala dadkiin.
Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo u sharaxan golaha deegaanka Berbera iyo Maxamed Jaamac Liibaan oo u sharaxan baarlamaanka, inaan xafladdan quruxda badan leh ee si fiican loo soo agaasimay inaan kala qayb galo sharaf weyn bay tahay. Intaa waa gudbayaa. Kolley Maxamed Faarax Qabile xildhibaanku wuxuu sheegay qori isku dhiib, aniguna qori isku dhiibkaasaan ka mid ahay. Qolada maanta ayaguna sii hambalyaynaysa xildhibaanada cusubna soo dhaweynaysa baan ka mid ahay. Sidaa fiican ee aa maanta u soo baxdeen ee sharafta iyo maamuuska iyo qadarinta leh, maalinta codkana reer Bocoy ha laydinka hela baan leeyahay.
Kuwii horena wixii ay qabteen Allaha ka aqbalo, kuwa dambena dar baraka leh Allaha inooga dhigo. Dadka u siman, maslaxadiisa ka shaqeeya, wanaaggiisa ka shaqeeya, dadka walaaleeya, foolxumo iyo ceebaan dhulkeen Allaha inooga dhigo.
Madasha waxaan odhan karaa waa madal aada u cajiiba. Waxyaabaha aniga soo jiitay waxaa ka mid ah waxaynala fadhiyaa xildhibaan hore oo qadiimi oo la wada garanayo, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile. Mucjisada labaad een anigu inii sheegayaa, labada xildhibaan ee laynoo wadaana waa laba Maxamed. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilka oo uu ku asturo ayaynu ka baryaynaa. Mar labaadna waxaynu ballan qaadaynaa.
Anagu mar walba kuwii loogu soo talagalayo ee codkooda iyo garab istaagoodaba lagu soo talagalo aan noqono.
Anoo ku hadlaaya garabka haweenka afka gobolka Saaxil, waxaan shaacinaynaa xildhibaanadeena Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Jaamac. Burco waxaa looga bartay hiil. Waxaan idinka baahannahay hiil iyo garab istaag. Insha Allah halka la iman doona waa gobolka Saaxil. Sidan iyo si ka ballaadhan waanu idiin soo dhoweyn doonaa.
Anigu waxaan go'aansaday iminka oo inaan isu sharaxo golaha deegaanka si aan dalkan iyo dadkan wax ugu qabto.
Niman maalqabeynaya soo xusheeyoo ka fili mayno dee qolooyinkuu lacag doonan jiray ilaa meesha waa loola shaqo tagaa imika.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay labadani musharax ee u kala sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo gobolka Saaxil, Maxamed Ibraahim Ismaaciil iyo Maxamed Jaamac Liibaan, iyagoona u mahad celiyey taageerayaasha miisaanka leh ee ka soo qayb galay xafladaasi.
Shaqadaydii waxaan ka galay beshenka muntay hadhe waxaan doonayaa inaan ku qaato waxqabadka dadka iyo dalka iyo inaan kuwa iminka hawsha gacanta ku haya la garab galo, oo aniguna waxaan ku dari karaa aan ku daro qori isu dhiibka Somaliland ka socda. Waxaa ii muuqatay inay dadku diyaar u yihiin runtii inaan ka midho dhaliyo hankayga, inay diyaar ii yihiin waxna codkana i siiyaan. Arrintaasoo igu dhiirisay inaan hore ugu socdo siyaasadda oo aan ka mid noqdo shiilka soo socda ee dalkan iyo dadkan horumarkiisa ka shaqeeya.
Munaasibadeeda caawa ee shaacinta ee magaalada Burco qodobo badan oo qiimo gaara noole baa ku jira oo iskulansaday. Marka koowaad waa magaalo annagoo ka sharaxan gobolka Saaxil, haddana waa magaalada aan garanay caawa inaanu shaacinta iyada ka bilowno oo xafladdii koowaad aan ku qabanno magaalada Burco. Sidaa awgeed kuraasida iyo shaqooyinkaan u sharaxannahay marka laga yimaado qaranka iyo gobolka koowaad ee codku ka dhici doona Saaxila, labada gobolba waanu ku matalnaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.